ሓያላን ሃገራት ዝበሃሉ ንኣብነት ቻይና ንኣብይ ብረትስ ብገለስ ይድግፉ እዮም።
Kooxda Tigraaga ee TPLF ayaa markii ugu horraysay ka shiftay garab istaaga ay ka heli jidhay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaanna dowladda Maraykanka oo ay marar badan horay ugu eedaysay xukuumadda Addis Ababa inay Washington ka shaqaynayso sidii Itoobiya u noqon lahayd mid burburta ama ay xukunka ku soo laabato kooxda TPLF. Hadalhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo waraysi siiya warbaahinta deegaankiisa ayaa ka hadlay laba wajiiranimada Maraykanka oo ay ula dhaqmeen dhankooda. Waxa uu sheegay inaysan Maraykanku lahayn ballan iyo saaxiibtinimo, isagoo si duurxul siyaasadeeda maagid cad ugu sameeyey aragtida Washington ee ku wajahan Itoobiya. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa bilowga waraysigiisa ku sheegay in Maraykanku ay dhankooda u soo gudbiyeen bilowgii dagaalkaba inay joojiyaan isbaahinta deegaanada kale, ayna xoogga saaraan sida ay ku qabsan lahaayeen magaalada Addis Ababa. Wuxuu sheegay in taladaasi ay u muuqatay inay doonayaan in Maraykanku ay caawiso TPLF, laakiin taas wax ka badan ayuu sheegay inay ku arkeen xaqiiqada dagaalka.
ቻይና ንኣብይ ብረትስ ብገለስ ይድግፉ እዮም። ኣብ ዝኾነ ይኹን መድረኽ ንኣብይ ማዕቀብ ክግበር ኣብ ዝግበረሉ ናይ UN Security Council ኣብ ገለ ስራሕቲ ቬቶ ስልጣኖም ተጠቒሞም ኣብ ናይ ሃገር ውሽጢ፣ ናይ ዓድታት ናይ ውሽጢ ጉዳይ ጣልቃ
Quwadaha waaweyn, tusaale ahaan Shiinuhu, waxay Abiy ku taageeraan siyaabo kala duwan meel kasta, sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka laysku dayo in cunaqabatayn la saaro Abiy, waxay adeegsadaan awoodda codka qayaxan, veto, oo ay ku andacoodaan in arrimaha gudaha ee aan dalal kala faragashan. Shiinaha ayaa sidaas mowqifkiisu u cad yahay, laakiin way adag tahay in la fahmo mowqifka Maraykanka, ayuu yidhi hadalhayeenka kooxda. Reda oo sii hadlayay ayaa sharaxay laba wajiilaynta siyaasadda Maraykanka ee dunida. Wuxuu muujiyey sida USA ay u doonayso inay laba dhinaclo u noqoto, iyadoo weliba horay ugu sheegtay TPLF war ka duwan midka muuqday. Maraykanku waxa uu yidhi: "Cunaqabateyn ayaannu idin saaraynaa, waxaanan idinkala shaqaynaynaa wadaxaajood nabdeed." Waxay qaateen mowqifa in Abiy uu yahay qof khatar ah oo dalka una horseedaya wadda burbura. Haddana dhinaca kale waxa ay leeyihiin hadday TPLF soo gasho Addis Ababa, dhiig badan ayaa daadanaya, ayuu yidhi afhayeenka TPLF. Bal yaa fahmi kara sheekooyinkaas oo dhan, ayuu isweydiiyey afhayeenku, isagoo intaasi kaga harin eedaynta Maraykanka oo saaxiibkooda siyaasadeed ee godadka ka soo saaraya ayuu duurxil kale ku dharbaaxay, isagoo sheegay: Mowqifka Shiinuhu waa cad yahay, waana la fahmi karaa, laakiin Maraykanka waxyaabo badan buu ka goos qabsanayaa. Wuxuu odhanayaa haddii aad Addis Ababa gashaan, qaar ka mida waddamada Yurub ayaa sidoo kale soo saari doona walwalkeenna mid la mida inay qabaan, laakiin si hoose oo aan rasmi ahayn waxay yidhaahdeen haddii aad Addis Ababa gashaan, keligiin inay dhib dhici lahayd, waxaa idiin dhaantay idinkoo dhowr xusbi aruursada oo aad sidaas Addis Ababa ku gashaan oo aad samaysaan midow. Mar kale afhayeenka TPLF waxa uu yidhi: Hadda walwalka Maraykanka ay qabaan iyo wada shaqaynteenna run ahaantii waa mid lagu qoslo. Waxay tixgelin siinayaan xisaabaad yaryar oo aan saa qiimo u lahayn. Amarka Maraykanka ee hagelinina Addis Ababa waa mid aan macquul ahayn. Waxaa jira kuwo ka baqaya in la sheego waxa Abiy hadda faraha kula jiro. Abiy waxa uu bilaabay inuu iibiyo dalka, iibiyo hantida waddanka. Wuxuu ku iibinayaa qiimo aad u jaban, waxaana lagu qasban yahay in taas la joojiyo. Dhanka kale, waxa ay rabaan waxa ay ugu yeereen dib u sixid. Lama garanayo waxay ula jeedaan. Haddana waxaad arkaysaa iyagoo dib uga gurtay waxa ay ugu yeereen ajandaha dib u sixidda ama dib u habaynta. Annaga TPLF suurad xun baana laga gudbiyey oo xoogaysatay oo dhaawaca. Sidaas darteed waxaa jira kooxo ka walaacsan haddii aan galna Addis Ababa inay xaaladdu ahaan doonto sidii hore, inaan noqon doonno kuwo wax kasta maya tidhaahda, aanan ahayn waxay iyagu aqbalayn, ayuu yidhi afhayeenka TPLF. Runta taalla Geeska Afrika waa inay TPLF tahay mid ka mid a kooxihii ugu xumaa ee soo maamulay dalka Itoobiya. Dhinac kalena, muddo dheer oo ay ahayd gacanta wax u goysa Maraykanka ee Geeska iyo Bariga Afrika, ayay ahayd mid laga diiwaangeliyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, taas oo markasta maanka dadyowga gobolka ku soo degdegaysa. TPLF oo mar kale canaan u jeedinaysa Maraykanka iyo sida gudihiisu ugu qaybsan yahay qadiyadda Itoobiya ayaa hadalhayeenkooda uu yidhi: Lama dhihi karo gudaha Maraykanka waxaa ka jira aragti midaysan. Waaxaha kala duwan ee Maraykanka ayaad arkaysaa waax aragti la dhacsan oo u ololeynaysa hirgelinteeda, halka waax kale oo Maraykanka aysan isla aragtidaas ku qanacsanayn.
Ugu dambayn waxay isugu yimaadeen fikradda ah ilaalinta maslaxadda guud ee Maraykanka. Sidaas darteed, haddii aan weydiinno maxay tahay danta qaranka Maraykanka ee gobolkan, waxay qabaan inay arkayaan Itoobiya oo xasiloon. Haddii ay Itoobiya kala go'do, Kenya waxay noqon doontaa mid xasilooni darruu soo wajahdo, sababtoo ah dadka intoo badan waxay u qaxi doonaan Kenya, qaar ina Soomaaliya ayay aadi doonaan. TPLF oo sii qeexaysa xaqiiqada taalla Addis Ababa ee ah inaan cidna la doonayn talada Itoobiya ayaa yidhi: Hadda markaad fikirtid, waxaa kuu soo baxaya in Maraykanku uusan rabin in TPLF ay gasho Addis Ababa, ayna hal awood ka talisa halkaa. Xataa haddii aan u sheegno annaga ma rabno inaan awoodda dhan maroorsanno, cidnana rumaysan mayso. Maxay naga doonayaan? Waxa ay rabaan waa reer galbeedka inaan u fulinno oo u ilaalinno masaalixdooda si qiimo jaban. Kuwaas waxa ay kala niqaashayaan cidda Abiy beddeli doonta. Waxay wataan liis magacyo ku qoran yihiin. Magacyada qaarkood waa kuwa ku murug gelinaya. Kuwii kulahaa Addis Ababaha gelin ayaa ku weydiinaya kan ama midkan haddii Abiy lagu beddelo wax dhiba miyaad ka qabtaa? Ugu dambayn, afhayeenka kooxda Tigraaga ee TPLF oo waraysigan daqiiqado dheer ku qaatay ayaa wariyuhu weydiiyey reer galbeedku hadda cadaadis ma ku hayaan kooxdeenna TPLF? Wuxuuna ku jawaabay: Kuma dhihi kara reer galbeedku cadaadis naguma hayaan. Taas waxaan uga gol leeyahay, markuu Imaaraadka uu hubaynayo Abiy, indhahay ka laabtaan iyagoo awooda inay joojiyaan, kadibna bayaanno ayay iska soo jarayaan, waxayna dhahayaan labadiinna dhinac dembiyo dagaal ayaad gasheen. Way og yihiin cidda boqol boqol gashan dembiyada dagaalka. Warkan uu hadalhayeenka kooxda TPLF jeediya waxa uu muujinayaa xaqiiqada taalla masraxa dagaal ee Itoobiya iyo sida Maraykanku ay bilowgii isku dayeen kooxda TPLF ay keenaan talada ugu sarraysa ee Itoobiya, haddana dhinaca kale ay walwal ka qabaan burbur xooggan oo soo food saara Itoobiya iyo dagaallo sokeeye oo ay cagaha la gasho.
ካብ ወፃኢ politically in fact ነቲ ክለግስ ዝግብኦ ስርዓት ተወሰነ መዓልትታት፣ ተወሰነ ሳምንታት ይኹን ተወሰነ ኣዋርሕ እውን ክኹን ዕድመ ክህልዎም ምግባር ኣስተዋፅኦ።
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.